Golaha Guurtida Somaliland ayaa u yeedhay kulankoodii maanta su'aalana ku weydiiyey guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo aan warbaahinta loo ogoleen ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo markii uu soo dhammaaday saxaafadda kula hadlayay dibadda ayaa sheegay in aanay dalka ka dhacayn doorashooyinkii la filayey. Guddoomiyaha oo soo xiganayay kulankii ay la yeesheen guddiga doorashooyinka uu caddeeyey inaanay wakhtigan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorashooyinku ayaa yidhi:
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan. Dee raalli besti intaa miyaan ahayn? Dee hawsha xilkoo maya mayane xilkoodii inay gutaan weeye.
Geesta kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo isna la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
Caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay'adaha dawliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaka u nimi. Golahaana loogu yeedhay golaha guurtiga oo kulankoodii fadhi ah. Waanu is xog wareysanaynay, xog waraysi bay ahayd, waanu is xog waraysanay, waananu isfahamnay, xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen. Halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dibadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaan doonaynaa inaynu dhowaan is aragno.
Golaha wakiilada haddana waxa aan xal laga gaadhin guddiga doorashooyinka ee wakhtigan oo ay xisbiga Waddani kalsoonidii kala noqdeen. Si kastaba ahaatee, lama oga in guddiga doorashooyinka ee wakhtigani ay qaban doonaan doorashooyinka soo socda iyo in la soo dhisi doono guddi cusub, maadaama guddiga doorashooyinka ee hadda wakhtigooda uu dhammaanayo inta aan la gaadhin wakhtigii loo cayimay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Somaliland.